Soomaali, aad baan idiin salaamaya meel kastood maanta dunida joogtaanba. Waxoogaa maanta local baa ka hadlaya, reerkayga tolkaygaan la hadlaya. Waxaan soo dhowaynayaa sida Jabuuti ba loogu soo dhoweeyey Idrisle, nin la idhaahdo oo Ciise ah. Dalkaagii iyo dadkaagii iyo dowladdaadii iyo calankaagi baad u timid. Waxaa lagaga baahan yahay inaad soo duubto meelaha qurux badan Jabuuti. Qaar baa tagoo meel gidaafaday taallo un soo duuba, meesha fool xunuun soo duuba oo dadka u soo duubaa jira. Waxaan rajaynayaa inaad waddankaaga meelaha ugu qurux badana wejigiisa soo duubto, oona kuwii aanad noqon dabada Jabuuti duubaya. Dabana si kastoo loo maydho nadiif ma noqota, wixii ka imanaya unba ka yimaada. Marka qaar badan baa jira oo tiktokers ah oo weliba lacag Jabuuti ka qaataa la yidhi, oo haddana waxaa yeelaha soo duuba. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad sharaftii dalka soo duubto oo dunida kugu xidhan adiga ay daawato ayaan kaa rajaynaya. Waxaa kaloo rabaa halkan ka soo dhoweynaya ninkii odagaa libaaxi Xasan Tarabees. Xasan Tarabeesow, guul baad qaaatay dee, taariikhda ayaad gashay maanta. Adiguna nin taariikhda galay ayaa tahay oo magacii Ciisoo meel iska yaallad qaadatay. Ciisanimo ayaad ku dagaal gashay. Dadkaaga iyo fannaaniintaada iyo shicibka wuxuuna raalli ka ahayn baad diidday. Forwardkaa timid, xagga hore ayaa timid, waad iska diidday. Ninkii Madeele la odhan jiray 20 sannadood buu Robben Island ku xidhnaa, ujeeddadiisa iyo qadiyaddiisa darteed buu xidhnaa. Marka annaga Mandeeloo kale aad noo noqonaysaa maanta, iyo Maxamuud Xarbe iyo raggii hore la tegey, Xasan Gooliis iyo Janaale iyo halkay joogeen baad maanta noo joogtaa annaga. Waanaad ogtoo Jabuuti dee inay cidba kugu xidhaan Ciise, nin Ciise ah. Jabuuti laandheere wey, waa laandheere bannaan degay, Talyaani Rooma joogo way, cid kugu xidhaysaa ma jirtee. Dee kuwii kugu qaldamana maanta way arkayaan qaladuunbaad wixii lagu xidhay, wixii dadku diidayeen, afka dadka, dadkii mayeedhaanka afkoodii aad ku hadashay. Waxaad ku hadashay afkii dadka, afkii shicibka, afkii dhallinyarada, kuwa social mediaha ku jira iyo kuwa magaalada joogaba afkoodii baad ku hadasho. Waxay diidayeen baad caddaysoo tidhi: "Annagu waxaan ma rabno, waxaana nama soo galaan, shaqana kuma lihi. Ninkii Soomaali aflagaadeeyana dhulkayga iman maayo, raallina kama nihin." Taas wey ta lagu qabsa adig ee lagu xidhay. Wax kale oo dembiyood geysatay ma jirto. 1970kiiba saasoo kale dhacday. Waxaa la aasayay Ciise barigii qabyaaladda la aasaya. Siyaad Barre ha la aaso qabyaaladda ayaa la yidhi. Ciiso Saylac idinkuna aasa. Ciise dee meel kale markaa marahayn Saylac mooyaane, caasimadoodu Saylac bay ahayd. Waa la isku soo saaro, waxaa la yidhi waxaa la aasayaa qabyaalad. Cabdi Dhagayaraa soo dhex joogsado markaa chief local authority magaalada ka ahaa. Markaasuu yidhi: "Ciise la aasi maayo, Saylacna lagu aasi maayo." Waayo, maxaa wacay? Dee dowladdii baa weydiisay sababta loo aasayn Ciise waxay tahay. Wuxuu yidhi: "Waxaan loo aasayn oo had qofkii qabyaalad lagu arkana waa la dilayaa," baa la yidhi. Weliba wuxuu yidhi: "Horta haddii qabyaaladood lagu dilaayo, aniga ha laygu dilo, anigu nin Ciisaa baana." Ta labaad, annaga af Soomaaligeeba contactgayaga waxaan ku wada hadallaaba Ciise ah. Ciisow iska warrama, Ciisuu xagguu ka yimid, war Ciisuu muxuu sheegay, war Ciise ma barye, war Ciisow xaggeed u socotaan iyo Ciisow xaggeed ka timaadaan baan ku hadallaa buuri. Marka magacaas dee laba aasi maayo, mana dayn karaynu yidhi. Annagu haddaan Ciisana magaca Ciise magacaan dayn karna maaha, noloshayadu qayb ka yahay, waa afgaradka yaga. Cid alle cid waxaan ku dhinnaana ma jirto, laakiin magaca Ciise lama aasi karo. Dowladdii Soomaaliya saasay ka aqbashay Cabdidhegayare. Waxaa la yidhi Ciise layskuma xidhi karo, layskumana dili karo, laakiin hoos ha u dhaafino, qabyaalada u rogina ee magaca Ciise unku jooga. Dowladdii kacaankii Soomaaliya Ciise saasaa loogu oggolaa ciisanimada. Dee ninunbaa saadaasoo kale soo taagay oo idhi: "Anigu Ciise meesha lagu aasayo joogi maayo, haddii laysku dilayana aniga ha lay dilo." Marka raganimadii baa maanta joogtaayoo hero baad tahay maanta, geesi ayaa tahay, sharaf iyo karaamad baanaad ku mudan tahay. Aadna waan kugu hambalyeynaynaa. Anigu waan ka hadlay, Xasanow, markii la waday qorshahaas Air Jabuuti iyo ragga ay madaxda u yihiin, ninka Air Jabuuti haysta iyo ina Cali Bordeel iyo tiimkii dhannaa ee casumay ee sponsorka u sameeyey ninka Hargeysa ka imanaya ee Soomaaliya caayay. Waan ka hadlo, waxaan ka war waa fidmad, war dalkayga fidmad ha soo gelinina, war dadkayga kala qaybinaysaa, war dadku waxaan ma rabaan, war ka daaya. Laygama dhegaysan, adigana lagama dhegaysan, shicibkana lama dhegaysan. Raggii kontaraagga keensaday ee ninkan keensaday baa inaga awood batay, laakiin annaga way noo muuqatay inay fidmo tahay. Waxaan fidmaduna way hurudaa baa la yidhi, oo ninka kiciyana naclatullaahi caleyk baa la yidhi. Qofka kiciya fidmaddu waa naayim. Dadkii reer Jabuuti wada deganaa fidmad bay ka dhex abuurtay. Imaantankii ki yaraaye.
Soomaaliya aflagaadeeye, Soomaaliya heestii Soomaaliya lagu caayayey qaaday, inuu Jabuuti yimaado fidmad bay ahayd. Fidmaddaasaan anaguna diidanayn. Qof Soomaali wax ka sheegay inuu Jabuuti yimaadana dembi bay ahayd ba innaga inuu inoo timaado. Laakiin dee qolaa keensatay oon dalkeennana u naxayn, shicibkana u naxayn, fidmaddana waxba kama gelin, iyagu fidmaddaba abuuraya waa kuwii keensaday ee baabuurta dusha ka saaraad arkaysaan caalamada, ee lacagta ku bixiyey, ee dumarka soo guray, ee meesha la keenay, shaqaalihii Jabuuti, wixii hablo guri ka shaqaynaya oo dhanba. Marka waa fidmad Ciise lagu xumaynaya unbaa ahayd. Adiguna taa unbaa diidaysa in layna xumeeyo oo magaceenna la dilo oo sharafteenna la dilo oo dadkii Soomaali caayay noo yimaadaan unbay ahayd waxaa diidaysa. Iminkana way dhammaato, dowladdu way iska ogta. Kale waxaan odhan lahaa, yacni arrinkaas waa dhammaaday. Cidna haddeed kugu soo dhici mayso. Nin Ciisaana Jabuuti cidi ku soo dhici mayso. Ciisaa tidhi haddeed loo xidhi maayo. Halkii islaantii lagaa soo daayey adiga ee maxkamadda fadhida badeecadda cabbaysana la geyn maayo. Ninkani Ciise ayaa lagu xidhayaa la odhan maayo, waa warcad haddeed, warcad dowladduna way soo saartay. Waxaa odhan lahaa dee madaxweyne waxoo lama ogaan karayo ee waa inuu yeeshaa interconnection, qolo la idhaahdo, qolo shicibka ka mid ah oo dowladda u sheegta wixii xiimaaya, dareenka dadka, guuxa dadka u sheegta madaxweynaha oo ogeysiisa waa inay jirtaa. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ka mas-uula oo inay dowladda ogeysiiso oy madaxweynaha u sheegaan oo waxaan la ogeysiiyo waa sax. Wax walba dee isagaa ogaaya, isagaa keenay ma odhan karno, ma ogaan karo. Waad aragteen inta qof ag yaacaysa meeshuu marayaba xataa ma salaami kartid. Marka wuxuu wax maqalkiisu ogaanshihiisina waa limited. Isba ma oggolaadeen, madaxweynuhu ma oggolaadeen saa waxu dhacaan oo dad la keeno aan Soomaalinimo oggolayn laynoo keeno, oo qof aan Soomaalinimo oggolayn oo Soomaalidiida inuu wax nala cuno oo inala qadeeyo, dee cidba ma oggolaanayso. Marka madaxweynaha wuxuu u baahan yahay dad dee la xidhiidhsiiya shicibka, dadka doonitaanka dadka, guuxa dadka, dareenka dadka, waxay dadku qabaan dad u sheega ayaa loo baahan yahay madaxweynaha inuu yeesho. Wasaaradda noocaynka ah in la sameeyo ayaa qurux badan, si isna uu ogaado wixii dalka ka jira, si uu ogaado. Marka idinkuna ogaada did. Marka dhallinyarada Ciisaan sheegaya ee amba fanaaniinta amba tiktokerska amba dadka soo dhoweeya, kuwii shalay de idinka raacay qoladii Hargeysa laga keenay, raggii idinka raacay, waa inay meel idinku qornaadaan ood iska fogaysaan oo calaamadsataan. Maalinta xun ninka kuu soo raaca ninkaad ishayseen, tolnimo meeshaasi ma taallo. Kuwaa inaad iska jirtaan ayaan idinkan idinkula talin lahaa, waayo dee berina kuwo kale idiin soo raacayaan, qaar kale idiin soo raacay. Adiguna tol baad moodi, ehel baad moodi, qaraabaad moodi, dadaad walaaltiin baad moodi, qof ay ciisanimadu damqaysaad moodi. Isaguna intaa adiga dareenkaagaasuu ka faa'iidaysanoo cid walba uu kuu soo raacaya. Kuwii inaad iska ilaalisaan baan doonaya, ood la socotaan ood ogaataan kuwaa, inaad iska ogaataan had iyo jeer kuwii shalay xaggaa ka soo saftay inaad ogaataan baan doonaya. Kii Air Jabuuti haysta ee dhaqaalaha intaa le ku bixiye, kuwii shirkadaha haysta ee sponsoray ee keenay fidmadda Jabuuti ka abuurana, dee dowladda, wasaaradda arrimaha dibaddu, maxaan u jeedaa guduhu, inay wax ka qabato waan rajaynaynaa oo in waxaani mar dambe dhicin. Xasan Tarabeesna dee gobonnimaad meel ka qaadatay, hero baad tahay. Dee maanta waxaad tahay hero baad, Ciise ayaa tahay. Halkii Cabdi Dhegayaraad noo joogtaa dee maanta annaga wixii tolkii uu joogay maalintii Saylac la yidhi Ciise la aasayaa u diiday, tii oo kalead noo joogtaa. Dee ninka Ciise ee Jabuuti jooga waa Talyaani Rooma jooga. Cid wax ku samayn karaysaa ma jirto, cid wax ku samayn karaysaa. Wayna ogaadeen de iminka dadkii martidii dalkaynagula nool og tahay nin Ciise inay waxba lagu samayn karin haba yaraatee, oona si fudud loo xidhi karayn 2 cisho, 3 cisho intay dowladdu ogaanayso onay tahay. Aad baan idiin salaamayaa reer Jabuutow. Midnimada ogaada, tolnimadana ogaada. Wixii xumaan idinkula dhaqmana, ta uu qofku dhibaatada intuu kuu geysto labanlaabkeed geysta, labanlaabkeed iyo saddex laabkeed u geysto. Qofkaad xumaan ka aragtaan eed qabyaalad ka aragtaan, qabyaaladda kula dhaqma. Aniga wax walba waa ii muuqdaan, waan arkaya wax badan. Anigu waxaan is idhahdaa visionkaagu wuu dheer yahay amba jin arag baa tahay baan is idhahdaa mararka qaarkood. Wax badan baan dareemaa anigu, wax badan oon dareemaa jirta. Waxaan ilaaway oon rabaa inaan halkan ka hambaliyayo ninka buuran ee reer Jabuutiya ee Jeega la ydhaha, fanaanka heesa. Ninkaas wuxuu qirtay, uu sheeganayaa inuu calanka Somaliland kale mooyine calan kale ma leh. Qofku waa inuu raganimada sidiisa waa inuu caddaystaa. Ninkaas saasuu sheeganaya, wuxuu ku leeyahay aniga calankaa Somaliland maahayne calankana dusheeda la saari maayo, Soomaalina ma ka Soomaaliyeedna ma rabo. Jabuutina uu ku dhashay, warqada Jabuutina oo haystaa, laakiin Number one isaga calankaa Somaliland iyo Somaliland ayaa isaga number one u ah. Wataa raganimo. Qofku inuu munaafaqad kugula noolaada maaha, waa inuu caddaystaa. Markaa ninka aad iyo aad baan isagana u hambalyeynaya. Waad salaamay.